Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay maanta inaan idinsoo booqanno, adinkoo weliba shaqadiina iyo waajibaadkiina gudanaysiin, maantana ku guulaysateen inaad heshiin xogta dhagarqabayaasha dhibaatada iyo shirqoolka u maleegaya ummadda Soomaaliyeed. Inaad xogtiisii hesheen, kadibna aad dabagal ku samayseen, kadibna aad ku guulaysateen in gaarigii dhibaatada la rabay in loogu geysto shacabka Soomaaliyeed aad gacanta kusoo dhigtaan, kuna fashalisaan meeshii uu markaasi uu joogay. Waa guul ummadda Soomaaliyeedna ay idiin og tahay, cid walboo Soomaaliyana ay maanta ku guusha aad gaarteen ay ku faraxsan tahay. Dhagarqabayaasha habeen iyo maalin waxay u taagan yihiin ummaddeenna, shacabkeenna, dadkeenna inay dhibaato u geystaan, ayagoo shirqoolladaas soo maleegayaanna soo marsiinaya meelo kala duwan, luuqluuqyada iyo meelaha aad ku qabateen. Maantana marka la ii sheegay aan la yaabay, waxay igu noqotay amakaag. Waa maxaa lahaa, dadka shacabka dhexdooda dhibaatada gaaraysa shacabka kalama jecla, in dhibaatada gaaraysa dadka masaakiinta marasta kalama jecla. Balse alxamdulilah, Ilahi wuxuu idinku guuleeyey inaad xogtiisana heshaan, kadibna aad ku guulaystaan inaad soo heshiin gaarigii dhibaatada geysan rabay, kadibna aad meeshii ku fashilisiin. Marka waan idiin mahad celinaynaa. Sidaas si lamida in gaarigii kale asagana gobolka Banaadir soo sii galaya la qabtay, asagana dhallinyaradii adinkaa xogtii soo gudbiseen oo meesha laga hela waa gobolka Shabeellada Hoose ayay ahayd. Xogta meeshay marayeen, meesha ay soo markaas ay xaaladooda meesha ay maraysay, tilaabo kasta ay qaadaanna waa la socoteen. Markii dambena waxaa lagu guulaystay isagana gaariga kale in halkaas lagu fashiliyo. Dhallinyaradii ku dhimatay, ku shahiiday, Ilaahay subxaana wa tacala xaggiisa waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay jannadiisa firdowsa aclaa meesha ugu sarrayso Ilaahay geyn doono. Waxaana leenahay Ilaahay samar iimaan ha ka siiyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waa dad shuhadaa ku shahiiday ayagoo dhibaato ummad Soomaaliyeed loo wada ay ka hortegayeen, naftooda u huray inay difaacaasi ay dadka ka difaacaan. Marka waan ku faraxsannahay, waana soo dhowaynaynaa maantana saraakiisha iyo dadkii idin soo booqday oo ay ugu horreeyaan taliyaha booliska Soomaaliyeed, taliyaha nabad sugidda Soomaaliyeed. Intaba markay yimaadeenna waxay u yimaadeen waa dhiirigelin adinka idin dhiirigelinayaan, reer Shabeellada Hoose ay dhiirigelinayaan, reer Lafoole ay dhiirigelinayaan. Deegaankoodii ay soo booqdeen ayay ahayd oo ka mida maxaa lahaa meesha ay ayaga maanta ay ku faani karaan, ay dhihi karaan maanta waxqabadka ay qabatay booliska Soomaaliyeed. Taliyihii booliska waa Soomaaliya o dhan ayuu taliyahoodii yahay. Maanta meelaha uu ku faani kara inay noqoto deegaanka Lafoole, khaasatan maxaa lahaa xaafadan hadda maanta lagu qabtay. Waa maxaa lahaa aad iyo aad aan u faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa. Aadaan u mahadsantihiin. Insha Allah waan wada joognaa, waqti badanaana wada qaadan doonaa, abaalmarino kala duwanna insha Allah waa idin soo gudbin doonaa hadduu Ilahay idmo. Aadaan u mahadsantihiin. Wasalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.